Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo dhoweeyeen Xildhibaan Aamina Cilmi Fariid ayaa ka mid noqonaysa xildhibaanada, noqonaysana haweeneydii ugu horreysay ee ka mid noqota 82-ka xildhibaan ee ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha kusoo dhoweeyey Xildhibaan Aamina Cilmi Fariid.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa Marwe Aamine Fariid oo noqonaysa xildhibaankii u horreeyey ee dumar ah. Marwe, soo dhawow. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa in xilkaa culus ee aad qaaday in Ilaahay kuu sakhiro. Annagana sharaf bay noo tahay in golahayagani ay ka dhex muuqato qof dumar ah oo haween ah oo matasho dumarka oo dhan. Inta badanna golahayaga waxaa lagu dhaliili jiray inaanay joogin wax dumar ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay marwadii u horreysay maanta ay joogto. Kusoo dhawow baan kuleeyahay.
Maanta waxaan u malaynayaa waa u ciid haweenweynaha Somaliland oo dhan in ay gabadhii matalaysay ee golaha wakiilada maanta ay joogto. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aaminana kulley dadka hore u yaqaanay baan ka mid ahaa. Shaqooyin badan ay soo qabatay wakti hore, iminkana wasiir bay ahayd. Waxaan qabaa inay ka soo bixi doonto meesha xilkaa ay, maxaan ku dhahda, soo gashay golaha. Goluhuna wuu u baahnaa in dumar ku soo biiro, waxaana naga yaraan doonta qaylada iyo rabshadda. Waxaan leeyahay Ilaahay adigana ha kugu asturo, waad nala jaan qaadi doontaa. Waan ku soo dhaweynaynaa, aada ugu soo dhaweey baan ku leenahay, Aamina.
Goolahana hadduu Alla ka dhigo waxay u noqonaysaa astaan gooluhu ixtiraamo, waxa weeye qadariyo shaqada goolahana. Waa qof aqoon-yahana. Waxaanu rajaynaa inay goolahana shaqo fiican ku soo biirto oo guddiyada active-ka a gasho oo ay ka dhex muuqato goolaha Ilaahay idamkii. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Xildhibaan Aamina Cilmi Fariid oo mudanayaasha Golaha Wakiilada uga mahadnaqday qaabka ay ugu soo dhoweeyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday, inaan noqdo gabadhii ugu horreysay ee sanadkan baarlamaankan ka mid noqota. Dumarku kumay lahayn cid matasha, laakiin maanta cid matasha ayay leeyihiin. Waktiguna waa wakti dhee, wakti gaaban. Inaan wax badanna ku mashquulo hadal ma rabee, hawle ay sugaya. Waxaan dhammaanba dumarka Somaliland leeyahay, waxaa yimi qofkii idin matali lahaa. Waxyaabaha ugu horreeya ee aan qaban doonaana waa kootada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada i soo dhoweeyey ee baarlamaanka igu soo dhoweeyey, ee dabadda igu soo dhoweeyey, ee meel walba igu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, jasaaka allaahu khayr. Intaa haddaan maxay haytoy wax ku daro, waxaan hambalye iyo bogaadin u dirayaa gobolkii layga soo doortay, gobolka Awdal. Intii isoo dooratay, codkay siisay, intii ila shaqaysay, intii ii dadaashay, intii waxi tartay, intaba waxaan ku hambalyeyn, waan hambalyeynayaa maanta. Waxaan leeyahay halkii aad ila doonayseen baan gaadhay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa walaalahay rag iyo dumarba, siiba inankaa xagga dambe taagan, Cabdiraxmaan Cilmi Fariid, oo tacab badan igeliyey, tacab badan buu igeliyey. Walaal Cabdiraxmaan, maanta waan fadhiya halkaad ila rabtay. Aad baan idiin wada salaamayaa.